Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo booqasho hal maalina ku joogay dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, kaasi oo ay ka soo qayb galeen wakiilo ka socday beesha caalamka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay dhibaato ka taagan waddada xidhiidhisa Baydhabo iyo Muqdisho, waxaanay sidoo kale cabasho ka muujiyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Xukuumadda Somaliland oo deeq raashin iyo gargaar isugu jirta gaadhsiiyey dadka ay saameeyeen roobabkii dabaylaha iyo duufaanaha watay ee ku dhuftay gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan dagaal xooggan oo ka socda magaalo ku taalla bariga dalka Liibiya, iyo sidoo kale dowladda dalka Bakistan oo sheegtay inay dib u qiimeyneyso xidhiirka xun ee kala dhexeeya dalka Maraykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.